Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo si toosa ula saftay Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho oo ka carootay, islamarkaana mooshin ka keentay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Muuse Biixi oo go-aano adag qaatay, islamarkaana sheegay in gacan bira lagu qabto cid walba oo ka hor timaada heshiiska kheyraad wadaagga ee lala galay dowladda Itoobiya, kaasoo Somaliland aqoonsi heer caalamiya ay ku heli doonto. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shacabka Somaliland oo taageero buuxda ku garab istaagay qorshahan. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aan ku bilaabo: iyadoo dhowaan la siixay heshiis isafgarad ah ayaa waxaa soo baxaya durbaba falcelinta kasoo laabanaysa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in go-aankaasi sida loo qaatay uu yahay cid wax ka bedeli kartana aanu jirin. Muuse Biixi oo wariyaasha kula hadlay Hargeysa wuxuu sheegay heshiiskaas sidii loo qaatay inuu yahay, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland ay tixgeli doonto heshiis walba oo noocaana, kaasuu sheegay inuu u xaglinayo sidii dadkan iyo bulshadanba ay u heli lahaayeen qorshahooda. Tani waxay ka dhigan tahay isbeddelkan in qorshe dhaba la sameeyo, islamarkaana la abuuro dadaalo wadajira, taasoo qayb ka qaadan doona qorshaha siyaasadeed iyo kuwa amni, kuwaasoo si weyn banaanka u keeni doona isbeddel saxa, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa sidii xal deg dega loo heli lahay. Tanina qiimo weyn ayay ugu fadhidaa dhinacyadoo dhan. Iyadoo dadka qaarkood sidaas oo kale ay ka wada hadlayaan isbeddel muuqda, ayaa haddana dadka qaarkood waxay u arkaan heshiiskan mid khatar ka imaanaysa xukuumadda Muqdishona. Waxaa muuqata in aanu ogolayn nolosha Somaliland, islamarkaana ay ka xun tahay wax walba oo horumar u noqon kara Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi durba waxay keentay hadalhayn weyn, waxayna la kulmaysaa mucaaradad adag oo ka imaanaya dhankaas, waxaana durba Twitter-ka qabsaday muranka iyo dooda ka imaanaya Muqdisho ee ku aadan heshiiskan. Balse Muuse Biixi wuxuu sheegay heshiiskan markay gelayeen inay ogaayeen waxa kasoo laaban karo falcelin adaga, sidaasi darteed ay u diyaargaroobeen, aanuna jirin cid ay ka aqbalayaan inay heshiiskaasi ka hor timaado, islamarkaana ay buuq ku furto. Wuxuu caddeeyey in go-aankoodu yahay in heshiiskaasi siduu yahay loo dhaqangeliyo, sidaasoo kale dhinacyadu ay u sameeyaan. Waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah xalka keliya ee ay tahay in la gaaro, dadaalkaasna qayb adag ayuu ka qaadan doonaa natiijo kastoo wax ku oola. Waxaana dadka qaarkood si adag kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasiya, kaasoo xal buuxa gobolka u dhalin kara. Durbaba qodobkani wuxuu u muuqdaa in hadalhayntiisu ay tahay wax xoogan, islamarkaana uu dhalin karo natiijooyin ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan, taasoo abuuri karta isbeddel saxa oo ay tahay in gobolka looga dhawaaqo. Taasi bulshada waxay sii doontaa isbeddel iyo is-arag wanaagsan oo ka qayb qaadan kara qorshayaashaas, waxayna dadka qaarkood kaga dhigan tahay go-aan adag oo ay tahay in looga jawaabo xaaladahan oo kale. Durbatani waxaa ka dhalan karaa qaylo adag, buuq iyo arrimo siyaasadeed, balse Muuse Biixi Cabdi go-aankiisa waa u caddeeyey, wuxuuna sheegay inaanu jirin cid ay u aaba yeelayaan oo ku aadan arrinkaas. Wuxuu sheegay go-aankoodu inuu yahay sida loogu talagalay in loo qaato, heshiiskaasna lala galay, ciddii ka hor timaadana wuxuu u caddeeyey inay ku qaban doonaan gacanbira. Soomaaliya dhulkeeda Soomaali ayaa iska leh, ayuu tix raacay Muuse Biixi, isagoo caddeeyey inaanu jirin cid kaleoo faragelin iyo kaalin siyaasadeed ku leh go-aanka la qaadan karo, oo uu ku tilmaamay inuu yahay wax bulshada dan u ah. Wuxuu sheegay wixii bulshada dan u ah ciddii ka hor timaada in si adag looga soo horjeesan doono. Waa qiimeyn adag iyo natiijo isku mid ah oo ay dadku wada qaateen, ayuu sidaasoo kale caddeeyey, waxayna ka dhignaa doontaa natiijooyin hordhaca oo ku saabsan heshiisyadan, taasoo qayb adag ka noqon doonta in la aqbalo nooc walbo heshiis. Dadka qaarkood durba hadalhayn badan ayay kala soo laabteen qodobkan, iyo kuwa caddeeyey in tani tahay natiijada isku midka ee ay tahay in la muujiyo aragti ahaana cid walba oo ka hor timaada. Ayuu sheegay Muuse Biixi inaan u danaynaynin danaha Somaliland, wuxuuna u ballan qaaday kasoo horjeesa shacad. Wuxuu sheegay dadka doonaya inay burburiyaan Somaliland in qorshahoodu yahay ka hortagida nidaam walba oo horumar waa Somaliland, ayna doonayaan inay qorshahaasi ka hortagaan. Dhanka kale, shacabka Somaliland ayaa isku duubnay iyo si muuqata usoo dhaweeyey dadaalkan, iyagoo sheegay in taasi tahay caddayn buuxda oo ku saabsan qorshahan. Taasina waxay bannaanka keeni doontaa xalka keliya ee laga maarmaanka. Caddayn adag ayay u noqon doontaa bulshada, shacabkana waxay u noqon doontaa waxa keliya oo ay majeersadaan. Somalilandna sanado lagu jiray colaad iyo dhibaatooyin in laga abuuro, haatan wixii ka dambeeya siima wadi doonta, ayuu Muuse caddeeyey. Waxay ka dhigan tahay go-aan rasmiya oo la wada qaatay, kaasoo bulshada sii doona jawaab ku habboon, taasoo xallin doonta caqabadaha sii kordhaya, iyadoo dadka qaarkood durbaba ay u arkaan xaaladan inay tahay waxa keliya ee jawaabisteedu ay tahay in si saxa loo wada qaato.
Go-aanada la qaatay iyo dadaalada muuqda ayaa durbaba waxay keeni karaan natiijo wanaagsan xalalkaas, taasoo qayb ka ah qorshe siyaasadeed oo ay tahay bulsho ahaanba in la abuuro ama dadaal kastoo wada jira uu noqdo waxa keliya ee go-aan lagu qaatay. Dadaal kastoo siyaasi ah iyo xal waara ayaa ah wadada keliya ee maanta u muhiimsan dhinacyada, waxayna qodobkaasi durbaba abuuri karaa si wada jira sidii go-aan loogu qaadan lahay, durbana loo abuuri lahay dadaalka keliya ee xaldoonka, waxayna ka dhignaan doontaa qorshaha keliya ee dhinacyadu ku heshiiyeen in dhaqangalkiisa uu noqdo wax ku habboon in la isla qaato go-aankaas. Durbaba kaasi waxuu caddayn doonaa natiijo isku mid a. Inkastoo dadka qaarkood ay u arkaan xal waara iyo natiijo isku mid a in la qaato go-aan siyaasi ah, haddana taasi waxay caddayn doontaa sida dalalka gobolka ay diyaar ugu yihiin inay caddeeyaan aragtidooda siyaasadeed, taas ugu dambeyntii xal siyaasadeed u horseedi karta kooxaha oo dhan ama ka dhignaa doonta wadada keliya ee qiimaha u leh. Durbaba hadalhayntu waa ay buuxdaa, waxayna ka dhigan tahay in la abuuro isku filaansho amni iyo kala dambeyn, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii jawaab dhaba la bixin lahaa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa caddaynaya in tani tahay waxa ugu muhiimsan ee jawaab dhaba kaga dhigan kooxa oo dhan, siyaasad ahaana maareyn doona rabshadaha gobolka ka taagan sidii hoos loogu dhigi lahay. Taas ayaana khatarta loo bariiroba hoos u dhigi karta. Shacabka Somaliland waxay kusoo dhaweeyeen arrintan isku duubni iyo ka jawaabidda khatar walba oo qodobkani ku xeeran, waxayna sheegeen in go-aankoodu yahay inay diidaan wax walba oo loo arko rabshad cad, taasoo qayb ka ah dadaal u muuqda hanaanka siyaasadeed ka jawaabistiisa waxdhaba. Durbaba dadka hadalhaynta ka keenay qodobkan ayaa dalbanaya in Muuse Biixi uu qaato go-aan ku habboon, taasina ay tahay in isla xisaabtan guud laga galo qadiyadan, waana qodobka keliya istaraatiijiyadda cad ula kooxa oo dhan. Siyaasad ahaan dadku waxay ka doodayaan halka xigi doonta. Muusena wuxuu sheegay in go-aankiisu uu yahay qaadasho mid mudan. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a dadka sida adag qodobkaasi kaga hadlay, wuxuuna la saftay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Imaaraadka haddii uu la saftay Somaliland, Muqdisho waxay ku khasban tahay inay mooshin ka keento ama ay diido, waxaana baarlamaanka Muqdisho ay durbaba bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, taasay ku doonayaan inay ku diidaan kuna tilmaamaan heshiiskaasi waxaan la aqbali karin. Durbatani waxaa ka dhalan kara hadalhayn badan iyo qorshe siyaasadeed kaasoo halis badan u abuuri kara dhinacyadoo dhan ama keeni kara dadaalka keliya ee wadajirka ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Waa qorshe adag oo ku saabsan xalka siyaasadeed iyo tan amniga. Durbana wuxuu abuuri karaa dadaalka keliya ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda qaataan, waxayna ka dhignaan doontaa natiijo isku mid oo ay tahay in la wada gaaro. Iyadoo dadaaladaasi jiraan ayaa haddaba dadka qaarkood waxay si adag u hadal hayaan, falcelina uga muujiyeen xalkan inuu yahay waxa keliya ee muhiimka ee ay tahay in xilligan go-aankeeda la wada qaato. Durbaba dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa si adag qodobkani kaga hadlay, waxayna soo jeediyeen in lala yimaado aragti iyo xal siyaasadeed oo laga maarmaan u ah natiijadaas. Taasina waxay hubin doontaa qorshayaasha keliya ee muhiimka, tanina caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyada oo dhan. In durba hanaanka siyaasadda laga wada hadlo qayb adag ayay ka qaadan doontaa, waxayna xallin doontaa natiijooyin isku mid ah, xilli durbaba dadku ay muhiim u tahay in go-aankaasi laga wada shaqeeyo. Dadaalada sii socda iyo xalalka buuxa iyo intaba waxay ka dhignaan doontaa dadaalka keliya ee wadajirka ay tahay dhinacyadana isla qaataan, waxayna abuuri doontaa natiijo loo dhan yahay, taasoo durba dhinacyada siin kara fursad marlaaraga. Qodobkaasi ugu dambeyntii xal buuxa ayuu qayb ka qaadan karaa, sida ay qabaan dadka arrintan isha ku haya. Waa caddayn buuxda iyo jawaab dhaba oo ku saabsan xalkan. Tanina durbo waxay abuuri kartaa dadaalka keliya ee tahay in la gaaro natiijadeeda, waxayna caddayn buuxda u noqon doontaa sida dadka reer Somaliland go-aankooda ay u qaataan una diidaan wax walba oo qodobkani ka hor imaan karaa. Dadaalada socda, kuwa siyaasadeed iyo kuwa amni intuba waxay taageero buuxda u hayaan Somaliland, waxaana dadka hadalhaya ay sheegeen in qodobkani yahay waxa keliya ee kalsoonida bulshada ku abuuri kara si wada jira mid ku habboon, waxayna caddeeyeen in go-aankoodu yahay in qodobkaasi taageero muuqata la siiyo, taasoo ka dhignaa doonta guul wada jira oo ay bulsho ahaan gaareen, waxayna soo jiidan doontaa indhaha dad badan. Caddayn buuxda iyo go-aan kasta oo sax oo la qaataa wuxuu noqon karaa waxa keliya ee haatan laga maarmaanka u ah dhinacyadu siday u caddayn lahaayeen guul wada jira, waana qodobka keliya ee maanta horyaalla kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga, waxayna caddayn u tahay dadaalkaasi inuu si muuqata uga hortago wax walba oo rabshadaha qayb ka ah, waana dadaalka keliya ee maanta soo bandhigi kara in la gaaro natiijo wanaagsan, xilli dadka qaarkood ay si adag qodobadaasi kaga hadlayeen.
Waa muhiim in la isla garto halka loo socdo iyo halka la hiigsanayo, waxayna qeyb adag ka noqon doontaa natiijooyinkaas. Qodobadaasna dabcan waxay abuuri karaan xalka keliya ee laga maarmaanka, waana waxa keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ay horey ugu soo gaartay dadaalkeeda. Dhanka kale, khubarada ayaa qiraya Somaliland inay dadaalkeeda horumarku muujisay. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.